Marxuumada hooye Sahra Cabdi Jaamac oo sanadii 2019-kii xabsiga magaalada Burco la dhigay ayaa sheegay in xaqdarro ugu dhimatay xabsiga weyn ee magaalada Burco oo ay ku xidhnayd muddo 6 bilooda, xanuuno ku soo booday intii ay xabsiga weyn ee magaalada Burco ku xidhnayd. Alla u naxariistay, waxay ahayd hooyo haysata shan caruura, waxayna ifka kaga tagtay shan hablood. Waa kuwan ehelada oo ka hadlaya Allah u naxariistii hooye Sahra Cabdi Jaamac. Waxa ayna tilmaameen inay markii ay ku xanuunsatay xabsiga magaalada Burco inay mas-uuliyiinta xabsiga jeelka weyn ee magaalada Burco inay u diidaan inay daaweystaan, islamarkaana dhakhaatiirta magaalada Burco ay geeyaan.
La yidhaaho Sahre Cabdi Jaamac ee marxuumadda ah ee dhimatay, ee maxay ahayd toy xaqdarrada ku dhimatay ee laga qaaday magaalada maxay la yidhaaho Oog, iyadoo aan wax allaale waxay geysatay aanay jirin, dowlad, shicib, wax allaale cid ay wax u geysatay aanay jirin, ee laga xidhay maxay tahay la yidhaaho magaalada, gaadhi lagu qaaday qufulan inta laga qabtay Oog, lagu xidhay jeelka maxay ahayd toy Burco, xaqdarro lagu xidhay, wax allaale waxay geysatay aanay jirin, ee markii dambena ku dhimatay jeelkii Burco, oo maxay haytoy walaashay ah oo ka tagtay shan hablood oo maxay haytoy ah, aanay maxay haytoy kale oo shanta hablood mooye aan rag jirin. Sahre Cabdi ee halkaa marxuumadda ah, waxaanu doonaynaa hadday hay-ada yihiin iyo hadday waxa weeye ummadda islaamka tahayba in waxa weeye caalamka in hoos loo eego waxa weeye xaqeeda iyo waxa weeye xaquuqdeeda, in waxa weeye dowladda dhakada ka saaran in waxa weeye hoos loo eego ayaanu doonaynaa. Sahre Cabdi Jaamac waxa weye xaqdarrada ku dhimatay ee wax allaale wax dembi oo maxay tahay lagu lahaa oo maxay tahay dowladda dembiya, shicib iyo dowladba midna aanay ku lahayn, ee dembi wax dembiya loo waayey, wax dembiya loo waayey, ee xaqdarrada halkaa ku dhimatay. Waxaanu doonaynaa islaamka iyo waxa weeye xaqoo islaamku mayna hoos u eegaan. Ay Sahri aanay waxba qabin ee ay ku dhimatay tacadiga ay ku dhimatay, dowladdu inay waxa weeye dusha ay ka saaran tahay oo ay dusha ka saaran tahay dowladda Muuse Biixi, dowladda Muuse Biixi inay dusha ka saaran tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Caasho Cabdi Jaamac halkana ka hadlaya, laguna hadlaya walaashaydii dhimatay, ilaa u naxariistay, Sahra Cabdi Jaamac. Waxaan ka hadlayaa maanta walaashay halkaa iyadoo magaalada Oog joogta oo aan wax allaale waxay qabtaa aanay jirin, gurigeediina loogu yimid dowladdaas, ninkaas askartu ugu timi, halkaa laga qaaday, laguna xidhay jeelkaa Caynaba, lagana sii qaaday inta gaadhi qafna lagu qaaday jeelka Burco lagu xidhay, aanay kala helin jeelkaa Burco wax daryeela iyo wax daawo atoona, kuna xanuunsatay jeelkaa, cadaadis lagu saaray iyo dhib fara badan la kulantay oo aan wax allaale wax maanta dowladda ay u geysatay, dowladda xukuumadda maanta dalka ay u geysatay walaashay, aan wax allaale waxay dhibta iyadu ay ka qabtay dowlad iyo shicibtoon aan iyadu wax dhibaato ah maanta oo ay u geysatay aanay jirin, laguna qabtay xaqdarro, aan wax allaale wax lagu xidhay iyo wax lagu soo qabtay aanay midnaba garanayn, jeelkaa lagu xidhay, kala kulantay dhib fara badan, dil, dhaqaalo daro, naxariis daro, cadaawad rag iyo dumar dowladda xukuumadda maanta dalka haysata ay u geysatay gabadha walaashay, uguna tegi jiray jeelka, nalagu sii xitaa aana naloo sii dayn jiray, haddii naloo sii daayana naloogu sii dayn jiray dirqi dirqi. Marka aan u tagno daqiiqad gudaheed aanan la joogi kari jirin, naloga dirqi markiiba nalaga saari jiray. Daawada habeen iyo maalin ay qaylada u ahayd jeelka ay gabadhaas ku xidhan tahay, maalin iyo habeen, habeenkiina ma seexan jirin, maalintiina ma fadhiisan jirin, qaylo dhibaatada ka haysata aanay maanta wax allaale wax naxariis darre aan loogu geli jirin iyo wax naxariisa toona jeelkaa cid loo sii dayn jirin aanay jirin, oo ay ku dhimatay jeelkii gudihiisa say u qaylinaysa walaasha qaad. Annana aanu maalintan iyo maalintii qaylin oo lahayn gabadhaa liidataa naloo sii daayo, gabadha waxay geysteen aanu dacwada anagu intaan daba wadnay, aan waxna laga qaaday iyo waxna laga qoray toonna aanay jirin. Hargeysa, Burco, meel walba dacwadeeda aanu geynay oo dhagahana laga furaysto, wax allaale waxna laga aqbalay aanay jirin. Gabadhaas jeelkaa way ku dhimanaysaa, naloo soo daayay, wax allaale waxay geysteen ma jirto, nalagama aqbalin, nalama dhegaysan, hadalka yagina lama qorin, sidii aanu sheegaynana waa taa ugu dhimatay.
Waxaan ka mid ahay eheladii ay ka dhimatay Sahre Cabdi Jaamac, eheladeedii anigoo ah. Inantaa waxaa lagu qabtay xaqdaro iyadoo joogta gurigeedii ayaa loo yimi, dowladda ayaa u timi, way qabatay, Burcaa lagu xidhay, Jeelkaa 6 bilood ayay ku jirtay, xaqdaradaa ayay ku xidhnayd, xaquuq laguma lahayn, xaqna laguma lahayn. Wax allaale waxay geysatay ma jirin. Dowlad iyo shicib mid walba beri bay ka ahayd addoonkaas oo wax allaale waxay qabteen aanay jirin. Caafimaadkeedu tuumaashahaa, qof iska xamaalataa, shan gabdhood oo yaryarna awlaad ka tagtay, adduun kalena aan lahayn, xooggeeda xamaalan jirtay, halkaa gurigeedii ku jirtay loogu yimi, dowladda Somaliland ugu timi oo ay ku qabatay xaqdarana ay ku qabatay, xaqna aanay ku lahayn, ayna ahayd qof masaakiina oo aan dhibaato lahayn, dowlad iyo shicib midna aan dhib u geysan. Sidaa oo ay ku geeriyootay dowladda 6daa biloodna way xidhnayd, jeel bay ku xidhnayd, xaqdaray ku jirtay. Intaasoo eheladeeduna way u doodaysay, waxba waa laga aqbali waayey, halkaa ayay ku geeriyootay.
Simbaal Dahab, Sahan TV, magaalada Oog.